Masrahay kaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ujeedaan halkan waxaa yaala gabar yaroo xanuunsan. Gabadha waxaa la jooga hooyadeed, waatana hooyo Nasro. Ayadana kaga warbixinaysaa xaaladaheeda iyo sida wax u hayaan. Walaalaha muslimiinta meel walbaa joogtaan, waxaa laidinka codsanayaa inaad soo caawisaan gabadhan yarta. Telefon numberskeeda waa kuwaana. Qofkii Hormuud wata nambarkaas kore waaye, qofkii Salaam Bangi waxaa u diraya nambarkaas hoose weye. Gabadha yarta hala soo caawiyo, gaarsiiya walaalaha muslimiinta kale, sii shargaraya muuqaalkan. Marka waatana maamada hooyo oo naga warbixinaysa gabadha yarta xanuunkeeda. Nasraye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed oo yaristaan dhashay. Magaceygu waa Nasre Axmed Cali. Gabadhan waxaa loo hayaa madaxa biyo ugu jiro. Waa markood way yaraayeen, waa bishi bishi sii dambeysa way sii badanayaan. Digfeer waangii waxay dhaheen waa madaxii biyuhu ku jira, laakiin waxaa ka daran oxygen fiican ma haysato, maskaxdana laba qayb waayo. Marka waxay dhaheen qaliimay u baahantaha, saddex qaliin oo isku xigto, anagana ma awoodnay. Marka waxay dhaheen haddaa banaanka awoodid banaanka u wado, banaankana ma awoodo. Marka waxaa muslimiinta Nabi Maxamed waxaa codsi u dalbanaa inay ila garab galaan gabadhan.
Aad iyo aad walaalayaal, sidaa ujeedaanba meeshaan waxaa yaalla gabar yaroo aada u xanuunsan. Sidaa ujeedaanba madaxda waa arkaysaan, aad buu u weyn yahay, indhaheeda lama arkayo sidaad aragtaan. Madaxa waxa kaga jira, sida maama hooyo hadda noo sheegtay, biyo. Wadankan waxba lagama qaban kara ayaa la yiri. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan gabadhan yartaa. Qof walba wuxuu awoodo inuu la baxo sadaqaysto. Walaalayaal, ilmaha yarkaa la soo caawiyo. Nambarka lagu soo caawinayo waa kuwana, numberiska waa kuwana. Walaalaha kale sii gaarsii muuqaalka si loo wada caawiyo. Matala ilmaha xunka aad buu xanuunsan yahay saad ujeedaan. Wallaahi waa waxa laga naxo markii loo fiiriyo xanuumada kale, wax indhaha la siin kara ma ahan. Qof walboo damiira leh ilmaha yar ha soo caawiyo, wuxuu sadaqaysan karaa kusoo sadaqaysto. Walaalayaal, nambariska wax ku caawinaysaan waa kuwana. Nambarkan Hormuudka kusoo caawi, Salaam Banki qofka akoon ugu shubay nambarka hoosey leedahay maamada, nambarka maamada iska leh, gabadha hooyadeed. Walaalayaal, walaalaha kale sii gaarsiiya muuqaalkan si walaalaha dhammaan u wada caawiyaan, si walaalaha usoo wada caawiyaan. Muuqaalka sii faafi, sii shargare, walaalaha kale gaarsiiya, walaalaha kale gaarsiiya. Ilaahay usoo bari, Ilaahay caafiyo. Qofkan waxba awoodi ducadaa kusoo kaabo. Walaalayaal, usoo duceeya yariistan Ilaahay inuu caafiyo. Caawi qofkii wax la baxaya, qofkii wax la baxaya. Waraaqda waa kana, lambarkan halkaan ku qoran yahay, labada nambar halkaan ay ku qoran yihiin. Ilmaha yarkaas soo caawiya walaalayaal, walaalaha muslimiinta gaarsiiya muuqaalkan si loo wada caawiyo. Walaalayaal, hadduu ifkaa wax lagu yahay, ifkaa walaal lagu yahay, walaal la soo caawiyo ilmaha yarkaa la soo caawiyo. Qofkii wax la baxaya nambarkaana kusoo diri karaa. Labada nambar gabadha hooyadeed baa iskale, maamada iskale. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa muuqaalka inay sii sheegareen, walaalaha kale gaarsiiyaan. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo gabadhan yarta masaakiinta, waa saqiir. Walaalayaal, aan isku naxariisano, aan isku naxariisano. Ilaahay baa naxariista, aan isku naxariisano walaalayaal. Soo caawiyo gabadha yarta, hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Walaalayaal, ilmaha yarka hala soo caawiyo, hala soo caawiyo ilmaha yarkaa. Saa ujeedna waa ilmo aad u xanuunsan, wadanka waxba aan looga qaban karin. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan gabadhan yariista. Nambarkan ayay leedahay, labada nambar, nambarkaas waa Hormuud, nambarka kalena waa akoon.
Walaalayaal, aan isku naxariisano si Ilaahay noogu naxariisto, aan isku naxariisano. Gabadhan yarta masaakiinta ha la soo caawiyo. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan gabadhan yarta. Walaalayaal, nambarkan waa kana meesha ku qoran, nambarkeeda waa kana, nambarka waa kana meesha ku qoran. Dad baa nambarkii weydiinaya. Walaal, nambarka waa meesha ku qoran yahay, wakaasa nambarkaas kore weeye, nambar Hormuudkaas kore wadataa, 042252 waa saxan yahay walaal. Dad baa isoo weydiinaya nambariska. Hala soo caawiyo walaalayaal, hala soo caawiyo. Muuqaalka walaalaha kala gaarsiiye, sii shargareeya, sii shargareeya, walaalaha kala gaarsiiye. Walahi wax aada looga naxo. Walaalayaal, ifka waxaa lagu yahay halas caawiyo, halas caawiyo, halas caawiyo. Gabadha yarta hala soo caawiyo, gabadha yarta hala soo caawiyo. Walaalaha waxaa leeyahay nambarka wax la fahmi kara maha. Nambarku waa kana walaalayaal, waa 06042252. Walaalayaal, nambarku waa kaasaa. Commentigan waana kugu reebayaa, nambarka commentiga waana kugu reebayaa. Malaas 252 604 2252. Walaal, nambarkaasay wadataa maamada, nambarkaas leeda. Walaal, hala soo caawiyo, hala soo caawiyo gabadha yarta, hala soo caawiyo. Lambarku waa saxan yahay walaalayaal, 252 weeye, waa 06042252. Walaalaha muslimiinta, gabadha yarta hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Qofkii waxa wadaa waxaa soo sadaqaysto. Walaalayaal, aan isku naxariisan, aan isku naxariisan. Ilmaha yar hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanaya gabadhaas inay gabadha yar soo caawiyaan. Walaalayaal, gabadha yarta hala soo caawiyo. Qof walba wuxuu awoodo, qof walba wuxuu awoodaa soo sadaqaysto. Gabadha maamada gabadha dhashay waa tana, hooyada gabadha yariista waa tana. Walaalayaal, soo caawiyo gabadha yarta, hala soo caawiyo. Walaalayaal, soo caawiyo gabadha yarta, hala soo caawiyo. Walaalaha muslimiinta, walaalaha muslimiinta. Nambarkan hala saxbo, lambarka maxaa ka qaldan?
6042252 ama oo xiriir ama uu ku yahay ismasdhooyin.
Lix hal ama iyo afar?
Maya.
Hal mee ka maqan? 252.
6042252 sax waay, laakiin adiga waxaa ka tagtay kii oo
061 nambaraa jira, qasab nambaraa ka maqan. Haa, eber lix hal.
Kii Inta oo halkii waxaa ka maqan oo kii raacsanaya waraaqada makuu keena lafa inta taalaya.
Haa, qalinka ii dhow, qalinka. Walaalayaal, soo caawiyo gabadha yartaa, la soo caawiyo. Aan ku qorbo soo caadi aan qor. Walaalayaal, gabadha yarta masaakiinta ha la soo caawiyo, ha la soo caawiyo. Qof kasta damiirle gabadha yarta ha soo caawiyo. Walaalayaal, gabadhan yar soo caawiya, gabadhan yar soo caawiya. Nambarka maamada wadato waa Soomaaliya, waa 06042252. Walaalayaal, soo caawiyo gabadhan yartaa, la soo caawiyo. Walaalayaal, waa kana nambarkeedii, waa kana nambarka. Walaalayaal, soo caawiya. Salaam Bangi nambarka hoose wadata, akoonkaasay leedahay. Walaalaha muslimiinta soo caawiyaan gabadhan yartaa. Walaalayaal, waana isku naxariisan.
Bas waay.
Soo caawiyo gabadhan yartaa, soo caawiyo walaalayaal. Qof walba waxa awoodaa soo sadaqaysto. Muuqaalka gaarsiiya walaalaha kale si loo wada caawiyo. Walaal, sii faafi.
Walaalayaal, aan isku naxariisano. Walaalayaal, soo caawiyo gabadha yartaa, la soo caawiyo. Walaalaha muslimiinta waxaa laga codsanaya gabadha yartaa inay soo caawiyaan, aadka u xanuunsan. Walaalayaal, gabadhan soo caawiyo, aad bay u xanuunsanaysaa. Nambarkeeda waa kanaa, nambarkeeda waa kanaa. Walaalayaal, soo caawiyo gabadha yartaa, aad bay u xanuunsantahay, waatan iska ooyeysa. Walaalayaal, saa ujeedaanba waxaa la fiirin karmaa. Walaalayaal, waa kuwaana, soo caawiyo gabadha, hala soo caawiyo gabadha, hala soo caawiyo. Walaalayaal, aan isku naxariisano. Walaalayaal, nambar waa kanaa, nambarkaan ugu soo dira, nambarka Hormuudkaa bay wadataa, waa Soomaaliya. Walaalayaal, soo caawiyo gabadha yartaa, aan is caawino walaalayaalow. Walaalayaalow, muuqaalka si gaarsiiya walaalaha kale si la isku caawiyo. Walaalayaal, gabartaa soo caawiya, gabadha yartaa soo caawiya. Muuqaalka walaalaha kale gaarsiiya, muuqaalka walaalaha kale gaarsiiya. Walaalayaal, nambarkaanay leedahay kusoo caawiya, nambarkaanay leedahay soo caawiya. Walaalayaalow, walaalayaalow, soo caawiya gabadhan yar. Dadka wax haysta gaarsiiya walaalo muuqaalka. Walaalayaalow, gaarsiiya dadka wax haysta. Gabadha yar aad bay u xanuunsan tahay, dadka wax haysta gaarsiiya walaalayaal, siday wax ugu sadaqaystaan. Walaalayaal, walaalayaal, hala soo caawiyo gabadha, hala soo caawiyo gabadha yarta masaakiinta, hala soo caawiyo. Nambarkaanay wadataa hala soo caawiyo. Walaalayaal, walaalayaal, hala soo caawiyo gabadha yartaa. Walaalayaal, soo caawiyo gabadhan yartaa. Muuqaalka walaalaha kale gaarsiiye si wax u sadaqaystaan. Walaalaha kale la gaarsiiye muuqaalka si wax u sadaqaystaan. Walaalayaal, walaalayaal, walaalaha kale si wax u sadaqaystaan gaarsiiye. Nambarkaanay wadataa gabadha yartaa, nambarkaanay leedahay, hooyadeed baa iskale, maamadaa iskale. Walaalayaal, soo caawiya. Walaalayaal, soo caawiya gabadhan yartaa. Nambarka Hormuudkaa wadataa lagu soo caawiyo, qof walba wuxuu awoodo. Walaalayaal, qofkii damiirle wax ka hagaran maayo. Walaalayaal, qof walba wuxuu awoodo nambarkaana ugu soo diro. Walaalayaalow, gaarsiiye walaalaha kale, walaalaha kale gaarsiiye muuqaalka, walaalaha kale gaarsiiye si ay u caawiyaan. Walaalayaal, nambarku waa kanaa, nambarkaasaa lacagta ugu soo diri kartaan. Qof walba oo arka gabadha yartaa soo caawiyo. Walaalayaal, walaalayaal, soo caawiya. Walaalayaal, soo caawiya ilmaha yarkaa, la soo caawiyo. Nambarkeedu waa kanaa, nambarkaana ugu soo diri kartaa, soo caawiya walaalayaalow. Masaakiinta yarta waxba haysanin soo caawiya walaalayaal, soo caawiya. Walaalayaal, walaalaha kale gaarsiiye, walaalaha kale gaarsiiye muuqaalka si ay u caawiyaan. Walaalayaal, muuqaalka dad kale la wadaaga, walaalaha kale la wadaaga, waa la soo caawiyo gabadha yartaa. Walaalayaal, gabadha yartaa la soo caawiyo, aad bay u xanuunsanaysaa saad aragtaan. Walaalayaal, aan isku naxariisano, aan isku naxariisano walaalayaal. Walaalaha kale gaarsiiye. Walaalayaal, gabadha hala soo caawiyo, hala soo caawiyo gabadha yartaa. Nambarkaan Hormuudka qof walba waa kusoo caawiyo, waxaa ugu soo diro qof walba wuxuu awoodo. Ilmaha yarka aadka u xanuunsan weeye. Walaalayaal, soo caawiyo, soo caawiyo. Walaalaha kale gaarsiiye muuqaalka walaalayaalow. Nambarkaanay wadataa, nambarka hoose waa akoon Salaam weeye, nambarka kalena waa Hormuud. Labadaa nambar ayay leedahay. Walaalayaal, soo caawiye, soo caawiye.
Walaalayaal, soo caawiya gabadhan yarta ah. Walaalayaal, soo caawiye, soo caawiye. Waa hooyada dhashay gabadhan yarta ah. Laa ilaaha illa Allah, Muxamadu rasuulullah. Walaalayaal, walaalayaal, waa ujeedaan, qof walbo muslima waxaa laga codsanaya gabadha yarta inuu soo caawiyo. Walaalayaalow, soo caawiya. Labadaa nambar bay leedahay. Salaam waa kana nambarka hoose wey akoonka, lambarka korena waa nambarka Hormuudka. Walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya gabadhan yarta. Waa ujeedaan, aad bay u xanuunsanaysaa. Walaalaha kala gaarsiiya, aad bay u oynaysaa ilmaha yar, waa ujeedaan, waa ilma aad u xanuunsan. Walaalaha kala gaarsiiya si wax dadka wax ugu sadaqaysaan, wax loogu qabto walaalayaal. Walaalayaal, lacag aad fara badan baa waa lagu qaliyaa qaliinkeeda. Saatana hooyada noogu waramaysa habka waxa Maama Nasro noo qaabkee waxaa loo yiri waa caafimaadkeeda gabadha, dhakhaatiirta maxay kuu sheegeen?
Dhakhaatiirta waxay xaraaqadeeda waxaa loo diray Turkiga loo diray. Waxay dhaheen lacagta oo qaliimada anaga ku sameynayno waa $33,000.
Ha, walaalayaal, loo jeedaa maamadu sii sheegtay lacag aad fara badan bay dheheen waa lagu qaliyaa, 33,000 bay dheheen, $33,000. Marka walaalayaalow, soo caawiyo. Qof walba wax awoodo, hal hal lagu daray waa lacag. Walaalayaal, qof walba wax awooda soo sadaqaysta, qof walba waxa awooda soo sadaqaysto. Ilmaha yarka waa ujeedaa, aad bay u oynaysaa. Walaalayaal, walaalaha kala gaarsiiya muuqaalkan si loo walaalaha kala gaarsiiya muuqaalkan la wadaag. Haddii aadan waxba haysan, walaalaha kala gaarsiiya si wax u sadaqaystaan. Walaalayaal, ilmaha yar waa ujeedaa, aad bay u xanuunsan tahay, waa ooynaysaa. Walaalayaal, soo caawiye, soo caawiye, soo caawiye, soo caawiye, soo caawiye ilmaha yarkaa soo caawiye. Walaalayaal, soo caawiye, walaalaha kala gaarsiiye, walaalaha kala gaarsiiye, walaalaha kale hala gaarsiiye muuqaalka. Walaalayaalow, walaalayaal, qofkii wax awooda nambarkaas Hormuudka ha kusoo diro. Qof walba wax awoodo waxaa kusoo dirsada nambarkan, nambarkaas waa akoonka, wax kusoo dirsada. Walaalayaal, walaalaha kala gaarsiiye, qof walba si wax u sadaqaysto. Walaalayaal, wax gaarsiiye, walaalaha kala gaarsiiye, walaalaha kala gaarsiiye, walaalaha kala gaarsiiye si wax u sadaqaystaan. Walaalayaal, walaalayaal, aan isku naxariisano, aan isku naxariisano. Gabadhaa yar hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Nambarkan ayay leedahay, nambarka labada nambar ayay leedahay. Nambarkaas waa akoon, nambarka kalena waa nambar Hormuud ah. Gabadha yarta hala soo caawiyo, gabadhan yarta hala soo caawiyo. Walaalayaal, hala soo caawiyo, aan isku naxariisano. Gabadhan yarta hala soo caawiyo. Walaalaha kala gaarsiiya muuqaalkan si ay u caawiyaan. Walaalayaal, la soo caawiye gabadhan yarta, hala soo caawiyo, aadka u xanuunsan, waa gabar aad u xanuunsan. Walaalayaal, soo caawiye, soo caawiye, soo caawiye gabadhan yarta, hala soo caawiyo. Walaalayaal, walaalayaal, gabadha yartaa soo caawiyo, aad bay u xanuunsantahay, hala soo caawiyo. Walaalaha muslimiinta ah, muuqaalka walaalaha kale la wadaaga, walaalaha kale la wadaaga si ay u caawiyaan dadka dhammaan wax haysta. Haddii aan waxba u awoodin, walaalaha kale gaarsiiya si ay wax ugu sadaqaystaan. Walaalayaal, nambarkan ayaa leedahay oo lagala soo xiriiri karaa, ama hooyada dhashay iskale nambarkan gabadhan. Walaalayaal, soo caawiye, soo caawiye. Walaalayaal, soo caawiye gabadha yartaa, soo caawiye. Walaalayaal, soo caawiye, walaalaha kala gaarsiiye muuqaalka, walaalaha kala gaarsiiye si ay wax u sadaqaystaan. Walaalayaal, walaalaha kala gaarsiiye. Walaalayaal, walaalaha kala gaarsiiye muuqaalka. Gabadha yarta hala soo caawiyo, gabadha yarta hala soo caawiyo. Walaalaha waxaysta gaarsiiye muuqaalkan. Walaalayaal, hala soo caawiyo gabadhan. Walaalayaal, soo caawiye, soo caawiye, soo caawiye. Qofkii ducaa waa soo usoo duceeyey, qofka waxba haysan waa usoo duceeyey. Walaalaha kale waxaysta gaarsiiye muuqaalka, walaalayaal, si loo caawiyo ilmaha yarkaa. Soo caawiye walaalayaal, soo caawiye walaalayaal, soo caawiye walaalayaal. Gabadha yarta hala soo caawiyo, hala soo caawiyo. Aad bay xanuunta saa ujeedaan. Walaalayaal, soo caawiye, walaalayaal, soo caawiye, walaalayaal, soo caawiyo gabadhan yartaa, soo caawiye. Nambaradan ayaa laga heli karaa, kala soo xiriiri karaan nambarka kale Hormuudka iyo nambarkaas akoonka. Walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya masaakiinta yartaa. Walaalayaal, soo caawiya, soo caawiya gabadhan yarta, hala soo caawiyo. Walaalayaal, masaakiinta yarta hala soo caawiyo. Walaalaha kale sii gaarsiiya muuqaalkaas si loo caawiyo. Walaalaha kale gaarsiiya.
Bismillah, bismillah.
Walaalaha kale gaarsiiya muuqaalkaas si loo caawiyo. Walaalayaalow, qofka wax haystaa wax la baxo, wax soo sadaqaysta walaalayaal.
Walaalayaal, walaalaha kale wax gaarsiiye, walaalaha kale muuqaalka gaarsiiye si wax u sadaqaystaan. Qof walba wax haystaa kusoo sadaqaysto. Walaalayaal, walaalayaal, wax soo sadaqaysta. Walaalayaal, wax soo sadaqaysta. Walaalayaal, usoo duceeye walaalaha kale la gaarsiiye muuqaalkan. Gabadhan ha loo soo duceeyo, isbitaalayaa loo wadaa. Walaalayaal, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Qofkii wax haysana waxaa la soo baxo.